Halkani waa wadada Heeca, waa wada bacaada oo isku xirta Gaalkacyo deegaano hoos yimaada degmada Afbarwaaqo, waxayna Gaalkacyo u jirtaa 70 kilomitir. Ma sahlana inaad wadadaasi ku safarto, waxayna u badan tahay in gaarigu kaa cilidoobo haddii aadan haysan dad badan xoog kaga saara bacaadka.
War ha laga qayb qaato, war wixii dhiig lahow kaca, dadka yaama socon karine.
Waana qiyaastii 5 kilomitir oo isku wareega bacaadka wadadani xiray. Haddaba waa kuwana gudoomiyaha degmada Afbarwaaqo Cabdulaahi Jaamac Dhoore iyo ex wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta Galmudug Maxamed Shire Falagle iyo abwaanad Xabiibe Xuseen Owreye oo igaga warbixiyey dhibaatada ka haysata bulshada wadadaasi ku safarta.
Meeshaan aan hadda marayno waxa weeye bilowgii Heeca Duulaanqaad. Waa meesha khatarta ah, baabuurta ku baabi'een, aan la mari karin. Habeen baa loo dhaxaa Budbud oo jirta 180 jirta, hal habeen ayaa loo dhaxaa. Dhibaato tiro badan ayaa meesha dadka ka qabsata. Haddii ay meeshaas jidkaas wanaagsanaan lahaa, waxaa dhici karta inuu hadda meesha kiishku uu ku tago ilaa $3 iyo $4, inuu nus dollar ku tago ayaa dhici lahayd oo Gaalkacyo laga soo qaado. Marka meeshaan waxay u baahan tahay wax ka qabasho u baahan tahay, Heeca Duulaanqaad u baahan tahay. Sidaas daraaddeed dadka jaaliyadaha, dadka sharafta leh, hay-adaha, dhammaan wixii dowladda Soomaaliyeed, dowladda Galmudug, meeshaan waxay u baahan tahay in wax laga qabtay u baahan tahay oo jidkaas ilaa Gaalkacyo, ilaa badda taga, ilaa Hobyo taga, in wax laga qabtay u baahan tahay. Wax allaala wixii
Sida guddoomiyuhu sheegay, waddadan aan ku joognaa waxay magaalada Gaalkacyo ka soo bilaabatay meesha loo yaqaano Astaan Galool, waxayna ku dhammaataa badda Ilaal iyo Afweyn. Wax ehelka waa sadaqada iyo deegaanada ay horumariso. Waxa weeye waa deegaan hiil u baahan oo u baahan.
$10 ka badan inaysan nooga bixin haddii aan ku gurmano. Marka ayaantan waxaa u fagfag badnay reer Samajecele, reer Samajecelow, halkaan aad iyo aad baa loogu dhib qabaa, waana arkaysaan dhibaatada ka taagan. Hadda aniga kabii baa iga go'ay, kaba kalaa laii soo dejiyey, haddana inay go'aan baan ka baqayaa. Waana ciidaas iyo waddadaas aan wax jeeya lahayn, wax ka naxaaya ma laha, dadkii dhaqaale ma haystaan. Guryaamin iyo gooyana waxaa ku ah meeshaan tegitaankeeda. Gobollada xagee arkee waxaa gudoomiyey oo dhibaatadaas usoo jiiday oo cuntadooda u yaraatay waxa weeye waddadaas. Haddii waddo la helo, wax walbaa meeshaa mari lahaa. Marka walaalayaalow, waxaa wanaagsan oo laga qayb qaato oo jaaliyadu ay isku xil saarto siday uga qaban lahayd oo aakhiradiina aad ku meel dhigataan. Waa akoon aad ku shubateen jidkaas waxa lagu dhisaayo, waa sadaqa jaariya oo muslimka dhan.
Wadadan ayaa ah wadada ugu shilalka badan deegaanada dhaca bariga Mudug, balse haddii ay bulshadu helaan wado fiican, waxaa sahlanaan doonta isku xirka bulshada ee deegaanadaasi. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.
War ha laga qayb qaato, war wixii dhiig lahow kaca.